Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisii dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in lees qabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab, waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan waxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda. Cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisii dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidaan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaya inaa wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu diri jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keena. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragtaan dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa Iyo doorasho qof iyo coda oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa, ciidamada dowladda waa mas-uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan. In kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara. Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin. Yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inay tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labadaba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto, ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su-aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana, cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Waxaa maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho Xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise, doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa beryahan su'aalaad jeceshihiin, laakiin ma qaabaysnidiin. Marka ma qaabaysantihiin mase waa buuqaysiin sidii oo kale? War ukaadsh. Waxaan rabaa horta adinka laftigiina saxafi aan aha keliya lama rabee, ixtiraam inaad la timaadiin, inaad iska qaylisiin lama rabo. Hebelaan su'aal weydiiyey macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa su'aashaadu inay la xiriirto wax qofka warka dhegaysanaya ama mawduuca wax la xiriir ay noqdaan, akhlaaqna ay xambaarsan tahay. Marka saddex su'aal yaa idin qaybinaa mase anaa idin qaybiya? Gabdhaha hal xabo ogolnahay, wiilasha labay qaadanayaan, gabdhaha hormara. Marka hal xabo waa su'aasha.
Magacaygu waa Shubi Caabi Cabdi, waxaa ku socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay, maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay, in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin, loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro aysan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan, laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adina?
Madaxweyneyadaa mahadsanta.
Alaga reeb.
Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahayo. Kulankan ka dambeeyey baarlamaanka dhatiis shaashada eedaan haysaday wayba ka dhigay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof ka mid ee dhibaataha deersiy. Arrintaasay mu ka hadalna, yacni wala oysan dadka kusoo biyaasan ma aragaasana mise tiita timlaysan dara?
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilashaan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiisa waa dhimeen, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waay. Doorashadana miiska waxaa soo saaray dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii maahin, xeer ilaalin maahin, laakiin in gacan qaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanadana waa is dhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miya mase wax hore u dhici jiraba? Waa ka dhacaan, baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldayay, laakiin see loo xalinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eelaboorkooda yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay.